Bishii Rabadaan baa soo gashay, jannadaa ishorkeen. Sadaqad baa bixi lagaa leeyahay, jannadaa ishorkeen. Qur-aan baa lagu leeyahay kaale akhri, jannadaa ishorkeen. Aakhira wax u bixi baa lagu leeyahay, jannadaa ishorkeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam majliskiisii isagoo maalin fadhiya ayay nimankii muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday ayaa sare kaco nebigay ku yidhaahdeen, nebi allow, magaalada Maka annaku aan ka imannayn ka soo baxnay, maa uu Zamzam baan ku haysanno, iib ma ahayn. Halkan biyuhu waa iib magaalada Madiina, ceelashana niman yahuuda inta badan iska haysta, lacagaan ku iibsanana ma haysanno. Marka ninkii ceelka Bi'ru Ruuma lahaa ayuu nebigu u tago, wuxuu ku yidhi, asxaabtaydii muhaajiriintayda biyaha u fasaxa ka cabbaane. Markaasuu yidhi, u fasixi maayo oo anu ceelkaa yar baan leehayo, biyahaa yar baan iibiyayoo reerkayga ayaan ku biiliyaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, bicniihi bicaynin fi ljanna, il jannada ku taalla ceelkaagaa ku bedilo ku iibso. Markaasuu yidhi, may, ceelkaygaa yar iska iibin maayo, iska kaydaa buu ka yidhi. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo daki ahaa oo caqli badnaa oo ishiisu meel dheer wax ka arkaayey oo basiiro Ilaahay uu siiyey ayaa hadalkii nebiga qalbigiisa ku dhibcay, bicniihi bicayni aljanna, il jannada ku taalla ceelka igaga iibso. Markaa buu ninkii iska diiday, ninkii ceelka lahaa. Cuthmaan baa ninkii u tagoo yidhi, ceelkaaga haddii lagaa yidhahda lacag ku iibi, ma iibin lahayd? Haa, waan iibin lahaa. Way gorgortameen. Markaa waxay ku heshiiyeen 30,000 oo dirham. Cuthmaan lacagtiibuu soo qaado uu dhigay, ceelka furihiisa igu soo wareeji buu ka yidhi, uu ka soo qaatay. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam buu u keeno, wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, ceelkii Bi'ru Roma haddii aan keeno, ishii jannada ku taallay ninkaa loo ballan qaado iska diiday, aniga ma lai ballan qaadayaa? Markaa buu nebigu yidhi, haa. Markaa buu yidhi, ceelka furihiisii waa kan, asxaabtaadana waa waqaf buu u yahay, ha dhaansadaan buu yidhi. Ceelka hadda biyihiisa waa waqaf, hal isticmaala buu rasuul Allah yidhi. Markaa buu nebigu farxay, indhaha ayuu nebigu markaa kor u qaado, wuxuu yidhi, Cusmaan, ilaahuw raalli baan ka noqday, raalli ka noqo. Cusmaan maanta laga bilaabaa camal dambe hadduunan samaynba intaabuu jannada ku galay buu rasuulku yidhi. Bicniihi bicayni aljanna. Indheergarata dadkaasa ahaa soo maha ya mise siyaasi salaadna aan tukanayn baa lagu odhan indheergarata weeyaanoo 50-ka sanee soo socda isbeddelka geeska Afrika ka faalloodaay dhegaysta idaacad intoo lasoo fadhiisiiyo. Ya Allah, caqliga aakhirada ku tusini waayo caqli maaha, nolosha dambe caqliga kuu jeedin waayo caqli maaha. Araggu haddaad aakhirada ku arki weydo ood ku xisaabtami weydo arag saxa ma aha. Janno hadday maqlaan asxaabta rasuulku waxay hayaan halkaaba iska dhigayeen janno. Marka jannadaasaan is hordhigaynaa markaan soomayno, salaadayno, sadaqada bixinayno, zakada bixinayno, waalidka u samafalayno. Janno. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, jihaad baan rabaa. Oo inaad jihaad baxdaad u timid? Haa. Jannaad doonaysaa? Haa, jannaan doonayaa nebi Allah, wax kale ma doonayo. Labadaadii waalid ma nool yihiin? May, hooyaa nool. Ma iyadoo kaa raalliyaa timiday mise iyadoo safarkaaga aan raalli ka ahayn? Maya, iyadoo ooyeysaan ka imiday. Markaa buu nebigu uhi, sow janno uma socotid? Haa. Hooyadaa ku noqo, lugteeda qabso, halkaa baad jannada ka geli doontaa adigu. Iyo ilzim rijlayha uma aljanna buu nebigu, uma aljanna, lugteeda qabso, jannada halkaa baad ka geli. Daacadda Ilaahay markaad gudanayso waxaad ishordhigaysaa waa janno. Macsi markay naftiiyo shaydaanku kugu yeedhaan ee shaydaanka iyo naftu ay ku yidhahdaan Ilaahay caasi oo dembiga samee oo waxaa ku dhac, markay naftiiyo shaydaanku ku yidhaahdiin waa inaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa ishordhig. Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labil mirsaad. Ilaahay ku xisaabtin cadhadiisa, ka cabsiyi naftaada markaas. Marka labadaasaa la doonaya Ilahay inaan ku caabudno, tamacan khawfan wa tamaca, cabsi iyo rajo. Cabsida goormaa la rabaa? Waa intaad caafimaadka haysid, eed nolosha haysid, ee dhallinyarada aad tahay, eed amniga haysatid, Ilaahay cabsi ku caabud. Maalintaad heer xanuunsatidna ama xaalad adag ay kugu timaaddo, Ilaahay raxmaddiisa raje markaas oo haquusan. Oo waxaad tidhahdaa naftaada, waxaad ku tidhaahdaa, Rabbigay waa naxariis badane, waa deeqsi badane, waa kariim weeyaan. Ilaahay waa kariim, kaad la shaqaynayso waa kariim. Xajka u socday Mar alle markuu ixraamkii uu xidhay ayuu maqlay, ayuu yihi labayk allaahuma labayk. Markaa dushiisaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayk, xajka aad u socoto lagama aqbalin, safarkaa aad u xamaan qaadatayna Ilaahay kaa aqbali maayo, iska joog. Hadal baa dusha kale dhawaaq. Mid isaga gadaashiisa joogaa hadalkii la maqashiiyey, kii baa ku yidhi yaa sheekh, yaa sheekh, maxaad ka xajin adigu? Labayk allaahuma labayk markaad tidhaahdaba jawaabta maad maqlayn. Markaa wuhi maad maqashay? Haa, waan maqlay. Ma haddaad maqashay? Haa, haddaan maqlay. Wuxuu idhi 27 sano ayaan Ilaahay gurigiisa u soo qasday. Mar alli markaan xajka aanu ixraamka soo xidho ee talbiyadda soo bilaababa, laa labayka walaa sacdayk baa lay leeyahay, oo waxaa dushayda laga leeyahay xajkaaga, cimradaada, sacigaaga, cibaadada aad u socoto Ilaahay kaa aqbali maayo baa lay leeyahay, ee iska joog baa lay leeyahe. Haddaan gurigiisa ka joogo oo socodka aan xaggiisa u dhaqaaqay aan ka joogo, xaggee kalo oon tagaa? Bal ii sheeg buuhi, adaan tala kaa qaadana, bal ii sheeg buu ka yidhi. May jirtaa meel kale? Wuxuu yidhi ama ha lay aqbalo ama yaan lay aqbalin, anu Ilaahay baan u socdaa xaggiisa buu yidhi, meel kale uma socdo. Ka quusan maayo Ilaahay raxmaddiisa. Waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan, waa xaliim, waa sataar. Ceebteennoo dhan buu qarinaya maanta. Dulqaad badane. War ma cadaaladda Ilaahay baan ku joogna? Adduunyada baa la yidhi satriga iyo dulqaadka Ilaahay baan ku joognaa. Satr, asturkiisa Ilaahay baa na asturaya, Ilaahay baa noo dulqaadanaya. Laakiin haddii cadaalad la eegi lahaa, acmaasha jidhkeenna maanta ka soo fulaysa iyo cisyaanka aan Ilaahay caasinayno iyo sida macaasida waddooyinkeenna, maqaaxiyaheenna, guryaheenna Ilaahay loogu caasinayo, daqiiqad adduunka inaan ku noolaan xaq uma yeelaneen maanta. 27 sanaan maqlayaa buu yidhi, oo laygu jawaabaya oo lay leeyahay Ilaahay xashkaaga kaa aqbali maayo, iska joog. Dee maan joogaa? Ka joogi maayo, waan socdaa buuhi. Horyaa u yimiday, dawaafkii buu bilaabay. Sacyigii markuu dhammeeyey ayaa dushiisa laga dhawaaqoo la yidhi labayka wa sacdayk, waan ku aqbalnay, waan kaa ajiibnay, 27kii hore ee xajidayna Ilaahay waa kaa aqbalay baa lagu yidhi. Kii baa la maqashiiyey marka hore maqlaayey. Markaa buu yihi sheekh waa lagu aqbalay. Wuxuu yidhi albaabkiisa maahayne albaab kaloo garaacaynaa ma jirta buu ka yidhi. Ma quusanayna annagu, Ilahay baan haysanaa. Marka Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno, dadkana ka quusin mayno, bal ummadda waan tarqiibinaynaa, waan u naxariisanaynaa, dacwadda ayaan ugu yeedhaynaa. Dacwadda markaan ummadda ugu yeedhaynana waan u dhibrinaynaa. Bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Xadiidkaas siduu ku yimiday, nin acraabiya ayaa masaajidka nebiga dhexdiisa cawradiisii intuu la soo baxay ayuu masjidka nebiga dhexdiisa ku kaadiyey. Saxaabadu markaasay ku yaaceen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam mah mah, waar ka joogsada, waar ka joogsada, waar ka joogsada. Markaa buu nebigu saxaabadii ka joojiyey. Markaa buu nebigu ku yidhi waar ka joogsada, kaadidiisa ha ku goyn, kaadida ha ku goynine ka joogsada. Halkuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba buu yidhi. Isagii buu nebigu markaa u yeedhay, i kaale adigu. Markaasuu nebigu fadhiiso ka yidhi, uu fadhiisiyey. Masaajidkiin Ilaahay baa leh, waa meel Ilaahay lagu caabudo, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu akhristaa, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir baa loogu talagalee, ee maaragtaane wax kale masjidka looguma talagelin. Isagii baa ka sheekeeyey oo yidhi wallaahi ima dhibsan oo ima dilin oo ima aflagaadayn, macallin isaga lamida hore uma arkin, dib dambana u arki maayo buuhi macallin isaga lamida. Ilaahow aniga iyo Muxamed noo naxariiso, cid kale ha noola naxariisan buu ka yidhi. Saxaabadiisii buu nebigu ku yidhi halkuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriin, bucithtum waxaa adduunka laynii keenay oo laynii soo saaray inaad dadka xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan adduunka layniima keenin buu rasuulku yidhi. Bictha, walaqad bacahnaa fi kulli qaryatin nadiira wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Bictha, kalimatu lbictha qur-aankay ku taallaa. Waa alfaadda Ilaahay si gaara markuu uu tilmaamayo nebiyada Erayada nebiyaduma loo adeegsan jiray. Ijtabaa, istafaa iyo bictha waa kelimaadka nebiyada khaaska u ahaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu ku leeyahay: innamaa bucidtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. In kale maahine adduunka layniima soo saarin. Haddii layni soo saarayna, Rabbulciza wuxuu inii soo saaray inaad ummadda xaqa u dhibrisaan, ee layniima soo saarin inaad ummadda markaad xaqa u gudbinaysaan aad ku adkaysaan. Ribciya bna Caamir, saxaabigii jaliilka ahaa, Rustum markuu u tegayna waa kii ku yidhi Rustum: Allahu ibtacahanaa ilaykum, annaka Ilaahay baa nookiin soo saaray buu ka yidhi. War qofka muslimka, walaalayaal, muslimow, waa inaad fahamtaa Ilaahay baa ku soo saaray, Ilaahay baa ku doortay. Oo maxaa Ilaahay kuu doortay? Diinta islaamka inaad ku dhaqanto ood barato ood ka shaqayso oo diin ku noolaato oo diin ku dhimato ayaa adduunyada lagu keenay. Hadafkaaguna u noqdo inaad janno hesho. Ansaar markuu nebigu la mubaayicoonayay Ansaar, waxau nebigu Ansaar ay ku wada ballameen baycat alcaqaba markay dhacaysay: yaa Rasuul Allah, annagu waan ku qaadanaynaa bay ku yidhaahdeen, Madiinat almunawara waan kula tegaynaa, sida naftayada cadowga aan uga difaacno, een ilmahayaga cadowga aan uga difaacno, een reerahayaga cadowga aan uga difaacno, ayaan adigana cadowga kaaga difaacaynaa. Waxaanan ognahay haddaan magaalada Madiina kula tagno, caalamkao dhan dadka ku nool ayaa dagaal nagu soo qaadi doona. Difaacaaga inaan ku dhammaanana diyaar baan u nahay, dhaqaalahayageena inaan adiga kugu bixinno diyaar baan u nahe. Ma laga yaabaa, Nebi Allow, maalinta Ilaahay diintaada uu muujiyo ee guushaadii ay daahirto, ma laga yaabaa inaad naga soo noqoto oo Maka ku soo noqoto? Markaa buu nebigu yihi: ha ka yaabina buu yidhi. Halkaad ku noolaataanna waa ku noolaan buu nebigu yidhi, halkaad ku dhimataanna waa ku dhiman, halka dhiiggiinnu ku daatana waa ku daadan dhiiggaygu rasuulku yidhi. Waa bayca erayadii Ansaariyo nebiga dhex maray, siiraday ku taallaa. Addam addam, alhadmu alhadmu baa nebigu. Halka dhiiggiinnu uu ku daatuu dhiiggayguna ku daadan, halka qabuurihiinnu ay noqdaan buu qabrigayga noqon buu rasuulku yidhi. Inaan Maka ku soo noqdaa oon tolkay niga soo raacaa ha soo dhiganina buu yidhi Ansaaray. Waa ballan, waa ballan. Haddaad aniga maanta i qaadataan oo sida naftiinna iyo ubadkiinna iyo dumarkiinna cadowga aad uga difaacaysaan haddaad cadowga iiga difaacdaan, anna waxaan nii ballan qaadayaa halkaad ku noolaataanna waan ku noolaan, halka laynagu aasana waa laygu aasi, halka dhiiggiinnu ku daatana dhiiggaygu waa ku daadan. Waana ballan buu nebigu yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, waxaan nii sheegayaa dadka adduunyada ku nool hadday dhinacay maraan, Ansaarna xagga ay marto, oo la yidhahda kala dooro, halka Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Waxay yidhahdeen: waa hagaag, laakiin maxaad noo ballan qaaday oo kale noo sheeg. Waad guulaysanaysaa, Ilaahay baa guusha ku siin doona, annaguna difaacaaga inaan ku dhammaano diyaar baan u nahe, maxaad noo ballan qaadaysaa noo sheeg. Wuxuu uhi: jannaa nii ballan qaaday. Janna maxaa ka weyn bal sheega. Ma odhan madax baan niga dhigayaa, dhaqaalaan ini siinayaa, talada dabaday ininkaa nii dhiibaya, ma odhan. Waxa uu nebigu yidhi waxaas waa adduunyo ka kaalay. Waxa uu nebigu u ballan qaaday inay janno wada heli doonaan. Ficlan nebigu Ansaar wuu u duceeyey sal alla alay wasalam. Gargaarka ay nebiga u gargaareen ee Ilaahay rasuulkiisa u hiiliyeen ee diinta u gargaareen ayaa loogu magac daray al Ansaar. Kuwii Ilaahay nebiga u gargaaray baa loogu magac daray. Marka inakuna inaan diinteenna u gargaarnaa laynaga rabaa maanta, oo aanan odhan xilka diinta culammada unbaa ka mas-uula, macallimiinta unbaa ka mas-uula, jamaacaddo khaasa unbaa ka mas-uula. May, qof kastoo muslim waa shahaadanaya diinta xil baa ka saaran. Inaad adiguna diintan islaamka aad ku dhaqantaa ood barataa waa waajib ku saaranoo Ilaahay baa kugu addoonsaday. Inaad diintan shaqadeeda aad ka qayb qaadataa oo maalkaaga, wakhtigaaga, dhaqaalahaaga, caqligaaga, cilmigaaga, wixii Ilaahay salaaxiyad ku geliyey inaad diinta islaamka aad wax ka gashataa, iyadana qiyaamaha waa lagu weydiin doonaayo ogow. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin baa Ilahay yidhi. Innahu ladikrun laka wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. In sha Allah dhahada inaan diinta ka shaqeyno wada niyooda insha Allah. Si fiican u dhahada dee. Haddana salaada loogu yeedho.
Tawxiidka in ummadda la gaadhsiiyo. De insha Allah firaaq markaan haysanno muddadan,
Laanna nebiyadu waxay caalamka u yimaadeen tacalluqan bini aadamku ay makhluuqa ku tacalluqsan yihiin waa shirki, inay ka jaraan bay u yimaadeen oo bini aadamka ay tusaan dariiqa Ilaahay lagaga xidhmo, Ilaahay lagu dhowaado. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Aalihadoodii baad ka ceebaysay buu yidhi, aabbayaashoodii dhintayna ahla naar baad ku sheegtay. Nacam, kullu man maata
calaa gayri alislaami fahuwa fi nnaar. Diinta islaamka diinaan ahayn qofka ku dhinta buu nebigu yidhi
naar buu ku dhacay qofkaasi. Ayakiina waxay leeyihiin wuxuu naga soo qaaday dad aan caqli lahayn waxba aan fahmayn. Markaas dee adeer intaasay sheeganayaane, bal adiguna iyaka waxaad ka tabanaysa sheego, maanta nin kala garnaqe. Markaa buu nebigu hadalka qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi adeer anigu adeeraday iyo tolkay
iyaka ayaan wax la rabaa, iyaka ayaan khayr la doonayaa. Waxaan ugu yeedhayaa kelmad keliya inay ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa yidhaahdaan carab oo dhanna waxay u noqonayaan boqorro oo madax bay u noqonayaan, cajam oo dhanna waxay ka qaadayaan jizyadday ka qaadayaan buu yidhi.
Abujahl calayhi lacna nin mansab iyo madaxtinimada jecel buu ahaa.
Husaro kaco wuxuu yidhi weylaka 10 mara buu yidhi, 10 jeer baan kelmaddaa ku celinaye, kelmaddaa ii sheeg buu yidhi.
Ma kelmad keliya ayaan carab oo dhanna aan ugu noqonayaa boqorro,
cajab oo dhanna aan kaga qaadaya jizyadda? Haa, 10 jeer baan ku celinaya, kelmaddaa ii sheeg.
Markaa buu nebigu yidhi waa laa ilaaha ila Allah. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun ajacala alaalihata ilaahan waaxida
ina hada la shayun cujaab.
Madaxuu qabsaday Abu Jahl, wuxuu yidhi
360 ilaaha oon caabudaynay
ayaa baahidayadii dabooli kari la
oo baahidayadii gudi kari leh, Maxamed ma waxau nagu soo koobay ilaah keliya caabuda?
Saddex baaba baahideedii ku filan leh, 360 ilaah. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida.
Laanna 360 kan sana bay caabudayaan, mid walba manfacay ka raadinayaan. Hadday roob doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday abaari la darisay mid bay xoolaha u qalayaan, hadduu cadow ku soo doola mid bay xoolaha u qalayaan, hadday wiilashu inay wiilal u dhashaan sanadka ay doonaan
mid bay xoolaha u qalayaan,
hadday duulayaan ay cadow ku duulayaan qabiil kale mid bay xoolaha u qalayaan, hadday cabsoodaan mid bay xoolaha u qalayaan. 360ka sanab, sanab walba macno gaaru yaka ugu fadhiyaa. Maca daalika baahidoodii baa ku
iyo haddana dabooli laayihiin.
Makhluuq adu aad samaysatay sidee buu baahidaada u dabooli? Makhluuq.
Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun.
Waddanka Hindiya
magaalada Bombay la yidhaha qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay laakiin Australia ku nool ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeya oo badeecadda iyuu ka iibsan jiray, marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jiray Hindiya laga helo, Australia aan laga helin.
Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray,
isaguna ama kaargoo diyaarad buu u saari jiray
ama kontineel markab buu u saari jiray.
Ninkii maalqabeenka ahaa ee reer Australia ahaa ee Hindiga gaalka ahaa,
isagiiyo inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimid.
Ninkii taajirka ee muslimka ee markaa la kulmeen, markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi badeecaddan tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda kaargooga, lacagtiina waa tan,
alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar buu ka yidhi.
Markaasuu yidhi waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa.
Badeecaddan anigaad iga soo iibsatay dee anaa kaa iibiyo waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adaa iila yimide maxaa ku jira ii sheeg. Markaasuu yidhi wax kale kuma jiraan ahee, ilaahaan caabudayaa ku jiro halkan ka iibsaday buu yidhi.
Waa sanab yaroo san dheeroo gacmo badanoo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo.
Oo fara badan. Markaasuu yidhi, culimmadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale. Taajirku, taajir markuu muslim yahay, uu iimaan leeyahay, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa. Tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda islaamka ku dhaqmo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanayn, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanayn? Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waxay culimmadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano. Haddaad u qaadid gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada islaamku ma ogolo. Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Wuu u sheegay, wuu yaabay ninkii, war intaa oo sanaan saaxiiba ahaynoon wada mucaamalonaynay, maxaad iigu qaadi weyday? May, ma qaadayo. Wax kale aniga wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda, laakiin kan ma qaadayo, diintaydaana ii saamaxay inaan kuu qaado. Gabadhiisiibaa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa, waa gabadh jaamiciyada. Habeenkii iyadii aabbaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tidhi, aabbo, ninkan muslimka intaa oosan aad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey bay tidhi ilaahaynan. Dee aabba waa diintiisa ogolayna naga daa buu yidhi. Aabba ra'yi baan ka qabaa bay tidhi, halkaas ra'yi baan ka leehay. Ra'yigaan ka leehay waxa weeyaan, bahalkan aan iibsannay, kow marka koowaad isagii intuu socdo Australia tegi kari maayo, ma socon karaa? May. Laba, lacag iska bixin kari maayo oo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo. Saddex, adigii waxaad iga dhaadhicisay ood hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatayna qabatay hambarino. Waxay tidhi, ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay tidhi, war kale keen. Way fikirtay. Ninkii muslimkii bay telefonkiisa qabsatay, way la hadashay. Waxay tidhi, berri tole inaan ku arkaan doonayaa. Waayo waa inantii odayga caynkaas ee uu dhalay weeyaan maanta ku timid ee aabbaheed la socotay, aabbaheed la socotay. Ii kale meel buu markaa ku marti qaaday. Markay u timiday wuxuu markaa islaantiisii buu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada. Markaasay u soo gashay hoteelkii, halkaabay gabadhii fadhiisatay. Waxay tidhi, anuu adigaan kula ballamee, ruuxan kale kula fadhida maxay tahay? Wuxuu yidhi, ruuxan kale waa xaaskaygii. Diintayda islaamku iima oggolaanayso inaan adiga kula keliyoobo. Limaada? Waan ku geeya adiga, maxram baad ii tahay, maxram iima tihid, maxram baad u baahan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi, nina naag ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkaygoo la jooga mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Taana horta qac bay ku tiri qalbigeedii, ile diin baa yaa meesha taalle. Waxay tidhi, su'aal baan ku weydiinayaa, diintaadu adiga waa maxay? Waa islaam. Iyaad aaminsan tahay ii sheegay. Dee Allah baan aaminsanahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Kacirka abuuray, dhulka abuuray. Marka halkii fursad waxay u noqotay inuu ninkii gabadhii dacwadda siiyo, inay iyadii halkii ku islaamto, inay hoteelkii ku noqoto, inay hooyadeedii iyo aabbaheed ay ka dhaadhiciso diinta islaamka, oo labadii waalidoo da' waaweyn ay ku qancaan inay diinta islaamka soo galaan. Hidaayadda markaa ayaa haya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh, adeer, anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, carab cajab oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaa Jahl baa sare kaco, wuxuu yidhi, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari le, Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya buu yidhi meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana ha ku sabirne, muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayoo ka hadhaya maaha, ina naga marya bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay wasalam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi, adeer, hadal xunba kumaad odhana, waa sidee, ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi, adeer, adigu kelmaddaa mar ii dha buu yidhi, qiyaamahan kuu markhaati fure. Hal marun adigu ii dha buu yidhi kelmaddaas. Maalin kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda. Sakaraadkii markuu qabtay ayaa la yidhi, adeerka Abaa Taalib baa xanuunsan oo jiifa oo dhacay. Markaa buu nebigu iskortaagay calayhi salaatu wasalaam.
Kolkuu u soo galay Abu Taalib, wuxuu arkay dhinaca waxaa ka soo ka fadhiyaba Abujahl. Yaa uga soo horreeyey? Abujahl baa uga soo horreeyey. Siraac xaqa iyo baatilka waa isgarab socdaana la socdo. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii: "Cammi, adeer, hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha han kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashi," buu ka yidhi. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah sal alla alay slam. Markaasuu eegay Abujahl buu eegay. Abaajahl baa ku yidhi: "Atargabu can millati Cabdilmutalib biabaa Aalib? Ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka weecanaysaa? Diintii awowyaasheen intood ka tagto diintan cusub ee Maxamed uu la yimiday miyaad rumaynaysaa ood raacaysaa?" U aamusay. Haddana nebigaa soo yarjiidiyey sal ly slam: "Adeer, kelmaddaa mar labaad iigu celi," buu ka yidhi. Mar labaad haddana uu aamusay. Haddana Abujahl baa soo jeediyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: "Calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay, Moxamed oo iska keydaa," buu ka yidhi. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Inaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu aad jeclaatid baa nebiga lagu yidhi ma hadayn karaysid. Dalaalaad adigu leedahay, addalaala hidaayaddaad adigu leedahay waxa weeyaan inaad dadka khayrka aad ugu yeedhid, inaad kelmadda u bandhigtid, inaad u nasteexaysid, inaad u damqatid, inaad diinta u sheegtid. Waa shaqadaada adiga weeyaan. Laakiin quluubtooda annakaa hayna baa Ilaahay leeyahay. Kaan doonna qalbigiisa annakaa nuurka iyo hidaayadda qalbigiisa gelinayna. Kaad jeclaato adigu ma hadaynaysid. Marka Abu Taalib oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiiyana hidaayadda nasiib umuusan yeelin. Salmaan oo Farisiina Ilaahay waa soo hadeeyey. Abulahab oo Nebi Maxamed adeerkii la xamiyana hidaayadda nasiib umuu yeelan. Bilaal Alxabashina Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa soo hadeeyey. Yahdi man yashaa, kuu doona Ilaahay isaga hadeeye, kuu doono. Marka Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alhaadi, hanuuniye. Alxaafid waa asmaada Ilaahay, ilaaliye, isagaa ku ilaalin, siduu doonuu kugu ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin, goortuu doonuu ku ilaalin, bilaa asbaab, bilaa asbaab. 99 kan magaca Ilaahay ee Nebi Maxamed uu yidhi magacdaa wanaagsana Ilaahay uu leeyahay ku alla baryo baahidiina ku weydiista bay culimmadu leeyihiin. 99-ka magacba hee, magac walba macno gooniyuu xambaarsan yahay. Magac walba macno gooniyu ayuu xambaarsan yahay. Marka hidaayadda asbaabteedu waa saddex bay culimmadu yidhahdeen, waa saddex shay. Awal shay waa talab, waa inuu qofku doono inuu hanuuno. Haddaad adiga aanad rabinba Ilaahay iyo rasuulka inaad raacdo awaamirtooda, dee Ilaahay rasuulkiisu adigana kuma rabaan, kuma baahne, adaa u baahan. Diinta adaa u baahan, inaad hanuunto adigaa u baahan, inaad Ilaahay adeecdo adigaa u baahan, inaad diinta Islaamka baratood ku dhegtood ku dhaqanto adaa u baahan. Waayo diintu ayadaa dadkaa dhigaysa. Diin la'aan waa dugaag baad noqon. Awal shay bay culimmadu leeyihiin asbaabta hidaayadda qofka doonaya inuu hanuuno waa inay qalbigiisa ku jirtaa awalan talab, doonis. Sidii Salmaan Al-Faarisi 50 sano ku dhowaad buu nebiga raadinaya calayhi salaatu wasalaam. Salmaan Al-Faarisiy muddo dheer buu Nebi Maxamed doondoonaya ilaa uu nebiga Madiine kula kulmo. Alhaadi. Sifada labaad ee hidaayadda lagu helo waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin waa inaad la timaada jihaadu nafsi wax la yidhaahdo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin.
Waa inaad la timaadaa mujaahado. Salaada naftu ma ogolo, ku qasab. Fadhiga miskiidka naftu ma ogolo, ku qasab. Soonka naftu ma ogolo, ku qasab. Sadaqada naftu ma ogolo, haddana ku qasab oo bixi. Diinta barashadeeda naftu ma ogolo, bara diintaada. Masaajidka inaad ku xidhnaato naftu ma doonayso, ku xidhnow. Khayr inaad dhegaysato naftaadu ma ogolo, haddana dhegaysii. Labada lugood ee aad leedahay, culammadu yidhaahdaan, lugna naftaada ku jooji, lugta labaadna jannadaad kula jirtaa. In sheekhaa la weydiiyo lagu yidhi, sheekh, seen qofka bini aadamku Ilaahay ugu dhowaadaa, bal noo sheeg. Ilaa xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa, fatlubnii tajidnii in wajadtanii wajadta kulla shay. Addoonkaygiiyo aniga iraadi oo iraadcay oo idoondoon, ninka aniga i hele baa Ilaahay wax waliba waa helay, ninka aniga i waayana wax waliba waa waaye. Sideen Ilaahay ku helaa, bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaa baa lagu yidhi, Ilaahay inaad hesha ma doonaysaa? Haa, naftaada un ka kaalay. Naftaada, nafta maanta ma iyadaa inoo talisa mase innakaa u talina? Ya iyadaa inaga adag, iyadaa ina amraysa, ayadaa loo noqday addoon. Naftaada ka kaalay baa lagu yidhi. Ma rabtaa Ilahay inaad u dhowaato? Haa, naftaada ka kaalay. Ii macnee buu ka yidhi sheekh. Wuxuu yidhi, naftaada ka kaalay macnaheegu waxa weeyaan, waxa naftaadu ay doonayso o dhan ha u yeelin, waxa naftaadu ay diidaysana u qasab. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarihi. Nafta waxa jannada waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi, waxalli waxay naftu maaragtaane ay karhayso oo dhan. Naartana waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi, waxalli waxay naftaadu ay jeceshahay. Axkaamta Ilaahay ayaa jannada lagu meegaaray, axkaam ashariica. Shahawaadkii o dhanna waxaa lagu meegaaray naarta jahannamo weeyaan. Hadduu qofku noqdo qof shahawadiisa uun ka fikiraya inuu gudto, qofkaasi nihaayadiisu waa bidaayadiisa iyo nihaayadiisu waa khasaaro qofkaasi. Hadduu yidhahdo qofku shahawaadkaaga gudo oo waxa naftaadu ay doonayso uun u yeel, hadduu qofku yidhahdo waxa naftu ay doonaysana ma gaadha baa la yidhi, hee, amarkii Ilaahayna qofkaasi waysa seegeen. Naarta waxaa lagu meegaaray buu nebigu yidhi waxalli waxa naftu bini aadamku ay jeceshahay. Maxay jeceshahay naftu? Ma khayr bay jeceshahay? May, ma jeclo. Waxalli wixii cisyaan oo dhan ee Ilaahay ka cadhaysiinay o dhan ba naftu jeceshahay.
Kuwii musrifiinta ahaa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, sababu nuzuulkeega wuxuu ku sheegay Imaam Axmed, Waxshiy ninkii qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu tabay, uu yidhi, aaway Waxshi? Aduu kaa baxsadaa lagu yidhi, kaa dhuuntay, ka daba tega, u yeedha. Xeebtaa lagu soo gaadhay isagoo damacsanba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab oo Ardulxabasha u soo gudbo. Markaasaa le, Waxshi, hee, rasuulki Ilaahay baana kaa weydiiye oo kuu yeedhaya. Subxaana Allah, aniga ma anuu Xamse dilay oo adeerkii dilay oo mushrika oo zinaystay, sawta diintiinnu sheegaysa ma waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Iyadoo shareecaddii muxamediyadu ay sheegayso qofka Ilaahay khayrkii caabuda ee naf bini aadanana gooya ee zinaysa in cadaabka loo labalaabayo, intaaba anigu waan ku dhacee, bal orda oo Muxamed ii soo weydiiyey buuhi ruksad, boos aan diinta Islaamka ka soo gala ma lay hayaa? Markaa bay saxaabadii soo noqdeen, rasuulkay Maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u qoray, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Aayadihii Qur-aanka markii Waxshigii lagu kor akhriyeyna wuxuu yidhi, ilaa man taaba waa shardiga koobaad, wa aamana, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, shuruuddaasi way badan tahee, bilo anigu ma buuxin karin buu yidhi.
Shuruud badan ba laysdaba dhigay meesha. Way soo noqdeen. Haddana aayad qur-aanuu nebigu soo qoray: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii aayaddaa lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi: haadaa araa bacda mashii'ati illaah, Ilaahay ku doonaa meesha ku jirtee, bilow aniga Ilaahay dembigayga inuu dhaafo maba doonin buu yidhi. Waayo nasug cajiib, waa ninkee ninkuna hadda Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo waa Waxshiy, waa qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay weeyaan. Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse, calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa midhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii iyo beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi: walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee, horay isku celiyo mara ku duduuba buu rasuulku yidhi. Go'iisii intuu u tuuray, dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi: yaa cammi, yaa cammi, adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi: 70 Quraysha anna waa inaan kugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda sheeg? Fain caaqabtum facuuqibuu facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi. Yacni xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa Ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa Ilaahay ku yidhi, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu ziyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee mid un baa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa Ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha qur-aanka kolba aayad u soo qorayo. Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haada fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahatay. Markaabuu nebigu yidhi: bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekee. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi: waa hagaag Waxshay, Ilaahay baa hidaayadda kula doono ku soo hadeeye. Marka wejigeyga ku arka adeerkay baan xasuusanayaaye, marka xalaqaadka sidaa saxaabadeeda aan wax baraayo adigu xagga dambe iga fadhiisa buu yidhi. Indhihiisu hadday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii, indhihiisu inay aragta ma jeclayn, qalbigiisuna naar inuu gala ma jeclayn. Hada tabiicat alambiyaa. Sida indhihiisu waxshihii inay arkaan aysan u rabin, adeerkii buu ku xasuusanayaa. Kadaalika qalbiga Muxamedna ma rabin inuu waxshihii naar uu ku dhaco. Fa Ilaahay hanu toobadkeenno, isagaa ina arsaaqaya. Haddana dadkii Ilaahay way caasinayaan maanta. Waxaan haysanay isagaana siiyey, haddana waan caasiyaynaa. Yaa cibaadii baa Ilaahay leeyahay, kiinnii hore, kiinna dambe, jiniya insigiin, kiinayniigu Alla ka cabsiga badan, haddaad sidiisa iiga cabsataan baa Ilaahay leeyahay, mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. Mulkigayga he waxba kuma siyaadinaysaan. Ibliis calayhi lacna, haddaad ii caasidaan baa Ilaahay yidhi, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, Culamaaulxadiid qaar waxay ku sheegeen waa Ibliis calayhi lacna. Sida Ibliis awoodda Ilaahay isagoo yaqaano uu amarka Ilaahay u diiday, uu Ilaahay u caasiyey, haddaad Ilaahay u wada caasadaan buu Ilaahayna leeyahay, milkigayga iyo awooddayda waxba kama dhimaysa, iskama dhimayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay innaka u baahan. Laa tanfacuhu aaca walaa taduruhu macsiya. Waa munaajaad. Munaajaadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay la munaajoonayo uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: yaa man laa taduruhu adunuub walaa tanqusuhu almaqfira, hab lii maa laa yanqusuka wاغfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Yaa man laa taduruhu adunuub, yaa man laa taduruhu adunuub, kii ay dunuubtu aysan waxba ka dhimaynow, makfirada addoommaha uu u dembi dhaafayana waxba aysan ka dhimaynow. Waa munaajaad markuu nebigu Ilaahay la munaajoonayo ducooyinkaabuu ku ducaysan jiray. Marka daacadduna Ilaahay waxba uma ziyaadiso, macsiyaduna waxba kama naqusto. Man camila saalixan falinafsihi, man jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, man ihtadaa fainamaa yahtadi linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Bal Qur'aanka u fiirso, naftaada, naftaada haddaad hanuuntana naftaadaadu hanuuntay. Man tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi, ninka naftiisa xumaanta ka tahira ee meelaha xunxun ee nafta u fiicnayn ka ilaaliyay, masaajidda iyo khayrka la yimaada naftiisa, ee dembiga naftiisa kaga maydha, daacadda iyo cibaadada iyo munaajaadka iyo xalaqaadka kaga maydha, naftiisa u tahiray baa Ilaahay yidhi. Man camila saalixana falinafsihi waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. Kii shukriya Ilaahay naftiisa ugu shukriya, Ilahay waxba uma qabanayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innakaa Ilaahay u baahan. Nolosha adduunyada maxaa markaa laynoo siiyey? Inaad Ilaahay aad kula baayac mushtaraysaa lagu siiyey. Araggu waa nicmad, maqalku waa nicmad, wakhtigu waa nicmad, islaamnimadu waa nicmad, bini aadantinimadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, dhallinyarnimadu waa nicmad, caqligu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, lixaadka lagu dhammaystira waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, amnigu waa nicmad. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ciise bnu Maryam calayhi salaam ayaa arkay nin labada gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo waxbana aan arkayn, jidhkiisana ay ku dhacday baras oo wada cad, oo ku ducaysanayoo leh: Ilaaha waxaan ku xamdiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey aniga. Waa ninkii, waa nin labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahayn oo waxba arkaynin, jidhkiisana waxaa ku dhacday baras wada cad yahay. Waxauna ku ducaysanaya ayuu leeyahay: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa buu leeyahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa ku yidhi: oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed Ilaahay ka magan galaysa maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxa weeyaan dad baa jira buu yidhi, qalbi bay leeyihiin, qalbiga Ilaahay kuma hayaan cabsidiisa iyo jacayladiisa, carabna way leeyihiin, carabkoogana Ilaahay kuma xasuustaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran baa Ilaahay i siiyey. Qalban shaakiran, qalbi wuxuu Ilaahay siiyey mar walba mahadnaqaaya, iyo carab wuxuu Ilaahay siiyey daakira oo mar walba xuska Ilaahay ku qoyan. Qofka qalbi la siiyey ee qalbigiisa Ilaahay maanta aan ku hayn cabsidiisa, maxabadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey ee carabkiisa Ilaahay aan ku xasuusanayn ee wax kale un kaga sheekaysanaya, miyayna balaaya ku dhicin buu yidhi. Haaway ku dhacday, taasaan Ilaahay ka magan galayaa buu yidhi. Ilaahay baan aniga taa iga ilaaliyey buu yidhi. Masiibada adduunyada ugu weyn ma taqaanaan? Waa dhimasho. Bal wax ka weyn ma jirtaa? Waxa adduunyada masaa'ib dadka bini aadamka ku dhacda, hebel hebel reer islaantii baa ka xanuunsatay, waa masiibo. Aqalkii baa ka gubtay, waa masiibo. Dalkii baa ka baaba'ay, waa masiibo. Ilmihii baa ka waashay, waa masiibo. Ganacsigee baaci mushtarkii baa dabka qabsadoo ka baaba'ay, waa masiibo.
Imtixaankiibuu ku dhacay, waa masiibo. Gaadhi baa la dhacay oo lugya gacan baa jabtay, waa masiibo. Laakiin masaa'ibtaasoo dhan waa laga kacaa. Aqal baa ka gubtay, aqal berri waa iska dhisan karaa. Ilmaa ka waashay, ka kalaa Ilaahay uu caafimaadin karaa. Isagii baa lug ka jabtay, lugta wuu ka kami karaa. Tijaaraddii baa ka baaba'day, tijaaradda uu ka soo kaban karaa. Xanuun baa ku dhacay, waa iska daawayn karaa. Laakiin uu dhintay, ma ka soo kici karaa? Ma ka soo kici karaa? Idan masaa'ibta adduunyada taalla masiibada ugu weyn waa geeri. Aakhire marka la joogana masaa'ibta aakhirada taalla masiibada ugu yar waxay noqon doontaa dhimashada. Ahla naarka walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiya naarta, aamiin dhahada. Markii naarta Ilaahay uu ku ekaysiiyey galaan, waxaa qur-aanka Ilaahay uu noogaga warramay inay 40 sannadood malagga Maalik la yidhaah ay u dhawaaqayaan. Maxay ku dhawaaqayaan? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wanaadow yaa Maaliku, Maalik waa malagga furaha naaraha hayo weeyaan. Malaggaas weligii ma qoslin baa la yidhi. Sidii loo abuuray, shakalka lagu abuuray bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi. Malaggaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro. Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabayaa, ayuu leeyahay qaala innakum maakithuun, dhimasho ma jirto, weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaraya sanad ku jiraysaan buu leeyahy. Dhimasho way dhammaatay khalaas. Adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqo moodeen ood wixiina ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta ma lihidine, halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahay. Sidaasuu nebigu ummaddiisa iskugu waday. Xagga cishradana, cishradu waa maxay? Sidee nebigu reerihiisa ula dhaqmaaye? Ilaa shaksi mutakaamil u ahaa Nebi Maxameda. Ilaahay baa yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Jaanib keliya kuma sifoobin. Xagga cibaadada waa mathal, xagga akhlaaqda waa mathal, xagga maamulka waa mathal, xagga shujaacadda waa mathal, xagga naxariista waa mathal, xagga tarbiyadda awlaadda waa mathal, xagga maaragtaane deeqsinimada waa mathal, xagga zuhdiga waa mathal, xagga mucaasharada reeraha siduu loola dhaqmo waa mathal. Mathal waa maxay? Waa tusaale. Caaisha radia allaahu canha waa la weydiiyey aqaladiisa nebigu markuu joogo muxuu qaban jiray, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasay tidhi umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi aqalka markuu nebigu joogo wuxuu qaban jiray maynii sheegaa? Kabta isaga ka gooday buu nebigu iska tolan jiray, marada ka dildillaacantayna nebigu uu karkaran jiray, neefkiisana uu maalan jiray. Aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanayna nebigu waa noo qaban jiray tidhi, isagaa noo adeegi jiray adeeg. Laakiin salaadda hadday gaadho nebigu salaadduu u baxaya calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqda eheladiisa uu ilaalin jiray. Bal isagaa inoo sheegoo yidhi nafaqada dirhamka aad Ilaahay diinkiisa aad ku nafaqaynayso iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraynayso iyo dirhamka maaragtaanay miskiin aad siinaysid iyo dirhamka ehelkaaga aad ku nafaqaynaysid, waxaa Ilaahay agtiisa ajar badan buu nebigu yidhi. Ka aad reerkaaga ku nafaqaynaysa ajar badan buu rasuulku yidhi. Ka reerkaaga aad siinaysid qadra alxaaja. Markaasuu akhlaaq buu reerhiisa ku maamulaya, akhlaaq wanaagsan. Uu iman jiray aqalka Caaisha, wax la cuna ma yaalaan Caaisha? Maya bay odhan jirtay. Markaa buu odhan jiray waa iska soomanaha iska daa. Xabsi uu tegi jiray, wax la cuna ma yaallaan saaka? Maya, waxa ma yaallaan rasuul allow, waa soomanaha iska daa buu odhan jiray. Cunto haddii la siiyey cajabisana uu cuni jiray, hadday cajab gelin weydana nebigu ma ceebaynin, uu ka tegi jiray. Wixii cajabiyey wixii loo sameeyo Haddii shaygaa u cajabiyo ma odhanayn, haddii shayga la sameeyana ma odhanayn maxaa sidan u samayseen, shayga aan loo samayna ma odhanayn maxaasaa u samayn weydeen. Ma dagaalamayn, ma cadhoonayn. Hal mar bay dumarkiisu nebiga ay intay isku yimaadeen yidhaahdeen, muu nebigu biilna siiyo masaariif, waatan dowladda islaamku dhaqaalo yeelatee. Wuu ka hijrooday nebigu dumarkiisii. Jibriil baa u yimid oo waxaa lagu yidhi reerahaagii adduunyaa soo gasho, adduunyay ka fikireene ka dheerow baa lagu yidhi. Dhowr iyo 20 cishuu nebigu miskiidka iska galay baa la yidhi. Ilaa magaaladii Madiine war waxaa galay la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furay. Cumar baa socday, inantiisii Xafsu u tegey. Aabba nebigu muu ku fura? Maya, nama furin. Maxaad samayseen? Wallaahi waxaan samaynoo dembi weyn annagu ma garanayne, waan isku imanno, waxaan soo hadal qaadno nidhi waatan dowladdii islaamku dhaqaalo yeelatee, muu nebigu masaariif inoo qor haddeeto, masaariif yaroo biila. Abuubakar baa socday, inantiisii Caayishu u tegey. Ma lagu furay? May, layma furin aabbo. Maxaa dhacay? Nebigu wuu naga hijiroodaan maqalle. Waxay tidhi nebi allow aabbo dembi kale ma samayne, waxaan isnidhi keliya haddaan haweenkii nebiga nahay, dowladdii islaamku waata dhaqaalo yeelatee, xoogaha masaariifa nebigu meel haynii saaro. Ma intaasunba ahaa? Waa intaa. Deedna markaasaa nebiga aayadahan ku yaalla suurat Alaxzaab, aayaatu takhyiir ee kala doorashada ee la leeyahay Nebi Maxamed Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta, aayadaha ka warramaya kala doorashada, kala doorbidashada ayaa marka nebigeenna ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxau nebigu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu nebigu ka bilaabay. Waa tuma? Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha. Taasuu nebigu reerihiisa ugu jeclaa. Camar binu Caas baa weydiiyey nebiga su'aashaas. Camar binu Caas baa saxaabada ku odhan jiray, saxaabada Nebi Maxamed anuu iigu jecel yahay, ku salliya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasaa lagu yidhi war ka daa, may anuu iigu jecel yahay, war ka daa, may waan weydiin. Salaaddii markii laga baxay buu Camar istaagay, wuxu uhi yaa rasuula Allah, dadka ayaad ugu jeceshahay ii sheeg. Markaasuu nebigu yidhi Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Innaga ma dhici kartaa ninku inuu ragga horteeda ku yidhahdo waanu dumarkayga islaantaasaan ugu jecelahay? Waad ka xishoon, laakiin ceeb maaha. Nebigu uu sheegay, mujtamacuu ka hor sheego, wuxuu yidhi xaas dadka waxaan ugu jecelahay Caaisha. Markaasuu yidhi maya, dumarkaaga maaha, ragga. Markaasuu yidhi aabbaheed waa kuma? Abubakar. Markaasuu haddana, markaasuu yidhi Cumar. Marka Camar binu Caas saxaabadiiba eego waan iska aamusay buu yidhi. Maxaad u aamustaa lagu yidhi, wuxuu yidhi waxaan ka baqay inuu nebigu iga dhigo koogu dambeeyo buu yidhi. Marka aamuskaa la ii qaatay buu yidhi, uu iska aamusay markaa Camar. Lidaalika nebigu Caaishu xaasaskiisa ugu jeclaa. Mas'aladaana kala doorashada nebigu waxau ka bilaabay cidduu xaasaskiisa ugu jeclaa. Wuxuu yidhi Caaisha soo fadhiiso, aayadahan qur-aankaa dusheeda ku soo degay waa kala doorbidasho Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca, dhinaca kalena adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Weliba inan yar baa tee go'aan qaadashada ha ku degdegine, tale haddaan ka bixiyana waxaa ila quman inaad aabbaha Abibakar iyo hooyada aad la soo tashato. Markaaba Caaisha tidhi ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada ayaan aabbaha iyo hooyaday ka talagelin? May ka talagelin maaya bay ku tidhe, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhirada ayaan doortay, maanta intay ka dambaysana adduunya dambe kugu hadal qaadi maaya bay ku tidhi. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tidhi nebi allow, sida aniga aad ii weydiisay soo xaasaskaagana u weydiin maysid? Markaa buu yidhi haa haa, iyakana waa ku socdaa, adaa kaa bilaabay. Waxay tidhi haddaba anigu mowqifkayga aan doortay adiga ha iiga sheegina, iyakana weydii bay ku tidhi taladooda. Halkaa markaa maseer yar baa ku jira soo maha. Markaa buu nebigu intuu qoslay buu ku yidhi wallaahi hadday ayaku i weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna ka qarin maayo buu rasuulku yidhi. Yacni sidan adiga wanaag iyo janno kuula rabaan iyakana ula rabaa janno weeyaan. Waana imtixaan arrintu, waa ikhtibaar weeyaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadoo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Waa khiyaar cajiiba, waa imtixaan weeyaan, ikhtibaar. Markaa buu nebigu leeyahay Caaisha hadday iyakuna ii weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay nebi allow, Way og yihiin inuu nebigu Caaisha uu jeclaa iyada ka soo bilaabayo, aniguna ka qarin maaye, wallahi waan u sheegi buu ka yidhi. Cishra saasuu nebigu dumarkiisa ula dhaqmaayey. Ghaswatu Khaybar markii dagaalka lagu qaadee lagu duulay, gabadhii ugu quruxda badnayd markaa ayay nebiga u dooreen, asxaabtu u doorbideen, Safiyata bintu Xuyey radia allaahu canha, umm almu'miniin bay yidhahdeen, nebi allow tan adigaan kugu deeqnay qaada bay ku yidhahdeen, way qurux badan tahe. Markaa buu nebigu yidhi, wallahi waad ii garateen buu yidhi, tii ugu qurux badnayd dadka. Waa hagaag. Caaishuu nebigu u yeedhay Xafsa, uu yidhi, Caaisha iyo Xafsa kaalaya, gabadhana laysiiye, dadkii lasoo qafaashay baa layga soo dhex dooree, layga soo dhex doortee, ee caroos baan he ii soo diyaariyey buu yidhi, ordo ii diyaar gareeya. Reerihiisa nebigu ma dhaqaalo ku wada mise akhlaaq? Badii sheega. Ya ma dhici kartaa? Waa waxa innaga zamankeenna waa mustaxiil inuu ninku labadiisa dumar uu qabay uu ku yidhaahdo, naa gabadh yar baa laysiiyoon guursadee, bal ii soo diyaariya. Way adag tahay, soo maaha? Waxau Nebi Maxamed reerihiisa ku maamulaya waa akhlaaq weeyaan, waa khuluq. Lacag ummadda laguma maamuli karo, reere lacag laguma dhiqi karo. Reeraha waxaa lagu dhaqaa waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Lidaalika Nebi Maxamed sal alla alay slam mathalu laclaa buu dhinac walba ahaa. Way qaadeen, habeenkii bay u diyaariyeen. Salaaddii cishaay markay gaadhaa saxaabadu nebiga soo gelbiyeen. Markii aqalkii loo dhowaaday buu nebigu saxaabadii ku yidhi, war dee reerkaygii baan u tegiye, iga hadha buu ku yidhi. Markaas innakana maasha allah dee aroosyada zamankeennan Ilaahay haynoo dembi dhaafa bas. Bal arooska Nebi Maxamed dhibyaridiisa eega. Caroosadiina labadana u diyaarinaysa, Xafsa iyo Caaisha. Isagiina salaaddii cishaay markuu saxaabada soo tujiyey hareeraha ka soo mareen. Aqalka markuu u soo dhowaadayna iyakiibuu la kaftamo, wuxuu ku yidhi, war dee caroos baane reerkaygii baan u tegiyey, dee maxaad iga daba qabanaysaa, iga hadha buu yidhi. Deedna markaasay qosleen, xishoodeenay ka hadheen. Caaisha iyo Xafsa ka soo baxay markaa aqalkii markii nebiga maqlay inuu soo socdo. Markaasuu yidhi, haye bal warrama, maxaad aragteen? Caaishaa tidhi, dee maxaan aragnay, yahuudiyad baan aragnay, oroda u teg bay ku yidhahdeen. Way qurux badnayd baa la yidhi, way ka wada qurux badnayd. Marka weliba Xafsaa hadalla adag ku sii hadashay. Markaa buu nebigu ka daba hadlo yidhi, Xafsa ittaqi allaah, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab. Ma cadhoon, ma dagaalamin, ma qaylyin. Bal siduu nebigu ula dhaqmay reerihiisa eeg. Wuxuu yidhi, Xafsa, Caaisha, gabadha waa muslimad, way islaamtay, Ilaahay ka baqa. Markaasay leeyihin, waa yahuudiyadada u teg bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam maalmihii carooska ahaa, maalintiina saxaabadu nebigu la joogaa. Dumarkaa markaa u yimaado markaa gabadha way u weheliyaan oo waa u sheekeeyaan. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu u soo galay Safiya iyadoo ooyeysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, Safiya, maxaad la ooyeysaa, ii sheeg. Waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood dhib bay igu hayaan aniga. Waa teeyetee? Caaisha iyo Xafsa. Oo maxay leeyihiin? Dee waxay igu yidhahdeen mar walba yahuudiyad baa tahay. Dee markaa buu nebigu ku yidhi, ayakuna maxay leeyihiin? Dee annaguna gabdho carabiyad, gabdho carab baa nahay, carabiyaad baa nahay annagu, adiguna yahuudiyad baa tahay. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee adaa ka nasab fiicane haddii xagga nasabka la eege, adiga aabbaha waa nebi Haaruun binu nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay baa la yidhi. Aabbahaa waa nebi, adeerkaa waa nebi, waa Nebi Ciise, Nebi Muuse, zawjkaagu waa nebi, waa Nebi Maxamed. Adaa ka laandheeraysan buu ka yidhi. Ee markay kuu yimaadaan iska celi, saa ugu jawaab. Maalin dambuu nebigu yimid dee Safiya bintu Xuyay oo aad u faraxsan. Bal warran, waxay tidhi, maanta dumarkaagii taan ku dhigay waa la yaabay tidhi. Oo maxaad ku tidhi? Dee kelmadday igu odhan jireen bay iila yimaadeen, yahuudiyad. Markaasaan ku idhi, naa yahuudiyadda unbaad igu haysaane, aniga aabbahay waa nebi, waa Nebi Haaruun calayhi salaam baan ku abtirsadaa. Adeerkayna waa nebi, waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waa kaliimullah. Odagayguna waa nebi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal middiinna intaasoo nebi kulansatay halkaas soo dhigaan ku idhay tidhi, sheegaan ku idhay tidhi. Markaasay afka qabsadeenoo way iga yaaceen bay tidhi. Maanta halkaa un dee ka wad buu nebigu ku yidhi, saa dumarka iskaga celi. Yani cisha, xayaat alcishra. Baleg nebigu siduu dumarkiisa u kala badbaadinaya eeg. Waan run waxuu nebigu ku hadlaayo. Qofka nasabkiisu wuxuu qiimo ku yeelanayaa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii iyaka ay gabdho carbeed ay yihiin oo Xafsana Cumar u dhalay, Caa'ishana uu Abuubakar u dhalay, adigana Nebi Haaruun baad ku abtirsataa, adeerkaana waa Nebi Muuse, waa kaliimullaah.
Haddii Nebi Maxameduu ni wada iyaka uu qabana, dee adiguna Nebi Maxamed waa ku qabaa buu ka yidhi nebigu. Markaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo qudwa. Markaa nebigeenna haddaan guul doonayno, liibaan doonayno, cizi doonayno, sharaf doonayno, waa inaan nebigeenna raacnaa. Hadba intay ummaddu dhaqankii Nebi Maxamed aan ka sii fogaanno, waxaad ogaataa Ilaahayna waa inaga fogaanayaayo ogow. Ghaswatu Uxud ayaa darsi baa, duruus baa ayaa ku duuban duruus. Ibna Qayim Aljawsi raximahullah fii Zaad Almacaad buu kaga warramay inta masaa'il uu ka soo saaray sheekhaasi fii ghaswati Uxud, hadday axkaam tahay, hadday cibar ay tahay, hadday taariikh tahay, hadday siiro tahay, hadday hadyi tahay, ma malayn karaysid. Jamaacuu nebigu soo qaaday, jamaaco Jabal Rumaah buurta la yidhaah buu nebigu jamaacaddaa uu dhigay. Waxa uu nebigu kula dardaarmuu ku yidhi, haddii aad guulaysannood aragtaan iyo haddii kaleba ininku halkaa ii jooga buu rasuulku ku yidhi. Judhii u horraysaba muslimiintu way guulaysteen, waa la jebiyey gaaladii, khaniimadii baa la guranayaa. Jamaacaddii nebigu buurta uu dhigay ee xagga dhabarjebinta uu nebigu u dhigay inay ka ilaaliyaan way kala jabeen markiiba. Qola waxay yidhaahdeen way guulaysteen muslimiintiiyo waa kuwa khaniimadii guranayee, ina dhaadhiciya. Amiirkii jamaacaddu wuxuu yidhi, may, war ha degdegine, nebiga ha khilaafine, amar nebi baan meesha ku joognaaye halkaa jooga. May, dagaalkii dhammaa guushii muslimiinta ee raacdeenna dhaadhiciya. May, way kala jabeen. Jamaaca way dhaadhacday oo khaniimadii bay ka qayb galeen inay muslimiinta la gurtaan, laakiin jamaaca buurtii bay ku hadhay. Jeyshkii maaragtaane fardaha Khaalid ibnulwaliid oo maalintaa aanan muslim aanan ahayn, ciidankii uu watay ee fardahee fardoolayda ayaa dhabarjabin intay xagga dambe ku soo sameeyeen. Jamaacaddii buurta ku hadhay amarka Nebi Maxamed ku sugnaatay, Ilaahay waxa uu ku deeqay inay noqdaan wada shuhado. Maxay noqdeen? Shahaadaa Ilaahay wada siiyey. Jamaacaddii nebiga amarkiisa jebisayna dhaawacii iyaka keliya ma soo gaadhine, bal muslimiintii oo dhan maalintaa dhaawacu waa gaadhay. 70 saxaabada Nebi Maxamed ka mid ah ku shahiiday oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa maalintaa dhaawac la gaadhsiiyey. Sababtuna waa maxay? Waa jamaacaddaa buurta dul joogta iskhilaaftay weeyaan. Adduunye jacayl baa Ilaahay ku sheegay meesha inuu yimiday. Cisyaan baa dhacay oo Nebi Maxamed amarkiisii haddii la jebiyey, waxaad ogaataan gargaarkii waa rafacmaya. Lidaalika Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, laba nabadgelyaa Ilaahay ummaddan siiyey. Labadaa nabadgelyo mid Ilaahay waa inaga qaatay, waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Midna waa istikfaartii oo istikfaartiiba ummadda loo reebay. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wa hum yastakfiruuna baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu ummaddaada dhex joogtana cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Inta ummaddaadu dembidhaaf Ilaahay ay weyddiisanayaan ee Ilaahay ay u soo noqonayaanna cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Marka amar Nebi Maxamed ka soo fulay oo jamaacadda qayb ka mida ay jebiyeen ayaa muslimiinta maalintaa jab ku soo gaadhay oo 70 ninoo saxaabadu ku shahiiday. Nebi Maxamedna maalintaa la dhaawaco, dhiiggiisa dhulka uu ku daatay, Xamso nebiga adeerkiiyana uu ku shahiiday. Ma ahayn dagaalku wax sahlan dagaalka Uxud. Waxaa qisaddaa inoogu filan oon u soo qaatay, haddii ummaddu ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa, dhaqankiisa, sunnadiisa, akhlaaqdiisa aan ka fogaanno, waxaad ogaataan Ilaahay baan ka fogaannay ogow. Wa atiicu allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca alsaabiriin. Bal inta axkaami aayaddaa ku jirta u fiirsada. Wa atiicu allaha wa rasuulahu, Ilaahay adeeca baa la yidhi oo rasuulkiisa adeeca. Walaa tanaasacuu, iniga dhexdiinna baa Ilaahay yidhi ha marmina. Xaqa laguma marmo, xaqu waa cad yahay, waa la raacaa xaqa. Haddaad tanaasac mulkiga haddaad isku qabsataan iyo maamulka, haddaad talada ummadda isku qabsataan, kanaa sax iyo kanaa qalada haddaad isku qabsataan oo muslimiinta dhexdooda uu maram uu ka dhaco, maram ku salaysan baatil oo xaq aanan ahayn hadduu dhexdooda uu ka dhaco, fatafshaluu baa Ilahay yidhi, waad fashilmaysaan. Fashal hadduu yimaadana maxaa ka dhacaya? Watadhaba riixukum, quwaddiinni iyo midnimadiinni baa tegaysa baa Ilaahay yidhi. Waa lagu soo celiyoo la yidhi haddana Wa atiicu allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeca baa lagu yidhi. In kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin kuwo iimaan labaa Ilaahay yidhi. Marka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshaa uu ummadda ula yimiday baa la rabaa inaan ku dayanno, xayaata alislaam. Haddaad nolosha islaamka aad raaci weydid, waxaad raacaysaa xayaata alxayawaaniya, xayaatada la yidhaahdo. Marka shayga ugu muhiimsane nebigeenna kaga dayanaynaa waa maxay bay culimmadu yidhahdeen? Waa qaabkii nebigeenna ummadda uu risaaladda u gaadhsiinayey, tabliiq arisaala. Akbar mucjiza waa taas. Sidee nebigu ummadda u tarbiyadeeyey? Sidee buu nebigu ummadda risaaladda u gaadhsiiyey? Kayfiyadday Nebi Maxamed oo ummadda risaalada ku gaadhsiiyey kayfiyaddee bay ahayd? Wakhtigaa inagu dheeraan, laakiin nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno oo noloshiisa aan baranno oon ubadkeenna barno oon ku dhaqanno oo diintaa Ilaahayna siiye nolosheenna ay ka muuqato, dadaal baa loo baahan yahay. Markaas dadaalkaasi culummada keliya maaha mas'uuliyaddu waxay saaran tahay. Nebigu diinta in ummadda la gaadhsiiyo, diin la baro, xilka culummada keliya nebigu ma saarin, muslim kasta xilka nebigu uu ku wareejiyo uu saaray. Balliquu cannii walow aaya, balliquu wa amar cannii waa tashriif iyo takriim, walow aaya waa takhfiif, laguu khafiifiyey, laguu fudaydiyey risaaladii.
Marka saddexaadna baa la yidhi kalsoonidaadu yayna noqon dukaankaaga iyo meheradaadee, kalsoonidaadu waa inay ahaataa Ilaahay oo tidhahda asbaab weeyaan tani, laakiin risiqa Ilaahay baa noo haya. Sabab iyo musabib waa kala jaad. Ilaahay inuu aniga i quudiyo, baahideeda ii daboolo, i arsaaqo, tijaaraddana Ilaahay waa iisoo dhex marin karaa arsaaqadda, bilaa kasbina Ilaahay waa i quudin karaa, waa i arsaaqi karaa, leanna siduu doonayele waa Ilaahay caza wajal. Ummado dhan baa Qur-aanka lagaga sheekeeyey bilaa tijaarad iyo bilaa kasbi arsaaqadooda Ilaahay ku siinayey. Reer Bani Israa'iil baa ka mid ah, 40 sannadood waxay cunayeen almanna wasalwa, xeedh cunto bini aadan cuno oo dhan ay ku dhan tahay baa samada uga imanaysay bilaa tacab. Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisii waa kuwii ku yidhi: waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa qaala ittaquu allaha in kuntum mu'miniin qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen ma karaysaa inaad adigu Rabbiga aad noo weydiisid oo samada lanooga keena maaragtaane xeedh, xeedhaasoo ay ku dhan tahay cuntadii bini aadan u baahnaayuu cunayey. Markaasuu ku yidhi Ilaahay ka yaaba, haddaad iimaan leedihiin hadalkaa ha ku hadline, Ilaahay ka baqa. Markaasay yidhahdeen nuriidu an na'kula minha, waxaan ku weydiinaynaa wax kale maahe, waxaan rabnaa inaan cibaadada aan u banbaxno oon xeedhana cuntada aan ka cunno, qalbiga iyo iimaankuna noogu xasiluu noogu ziyaado, inaad run noo sheegayso oo risaaladaadu ay xaq tahayna aan garanno, waa mucjizo weeyaan oo kugu sii sadaqno, ya maragna aan ka noqono inaad tahay nebi la soo diray oo warka uu sheegayo uu yahay war saxa. Deedna Ilaahay buu baryey. Markaas 3 maalmood buu soomay baa la yidhi, mixraabka ayuu galay, mixraabka Ilaahay buu baryey. Siduu u alla baryayey baa la yidhi garhkiisiibaa laabtiisa ku dhegay baa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Maalintii afraad markuu reer Bani Israa'iil iskugu yeedhay ayuu Ilaahay baryey, uu baryey, uu baryey. Xeedh ayaa samadan laga soo dejiyey bayna khamaamatayn, laba daruurood dhexdooda taalla oo maro cadna maaragtaane mandiil masar maro cadna la duldhigay ayaa samada ka soo degtay. Kullamaa uu Nebi Ciise uu duceeyu ooyaba way soo dhowaataa, deedna hortiisii baa Ilaahay dhigay. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka qaaday markaa maradii buu ka qaaday, cuntadii bini aadanu cunayay oo dhan ayaa halkaa ku dhammaystiranoo waxba kama maqna baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi haye kulu, kaalaya cuna buu ku yidhi, waa kane. Laa na'kulu bay ku yidhahdeen xataa ta'kula, cuni mayna ilaa adu aad ka cuntid mooyaane. Markaa buu yidhi anigu ma dalbin, anu waan garanayo, waan yaqiinsanahay Ilaahay inuu iquudinayo, inuu Ilaahay siduu doono bini aadamka uu ku quudin karaa waan yaqiinsano, waan ku kalsoonahay. Nebinimadeedana anu waan isku kalsoonahay, diintanan inila imidana xaq inay tahayna waan ku kalsoonahay. Ininkaa iga dalbay mucjizadaase oo ininkaan aniguna inii dalbee kaalaya cuna buu ku yidhi.
Markaasay yidhaahdeen cuni mayno, waa ka baqeen bale, way cabsadeen. Waa xeedh intay la eg tahay maaha intan waxay la eg tahay markii keliyaba baa la yidhi hee 7000 oo qof baa hareeraha intay ka fadhiisato biraaxa weliba ay u fadhiistaan intay cunaan bay ka kacayeen baa la yidhi 7000 oo qof. Eeda markaasuu yidhi haddaad idinku cuni weydeen aqaladiina ku noqdo oo qof allii qofkii niga jiranaayo xanuun u hayay soo kaxeeya buu ku yidhi. Dadka xanuunsan wax walba waa lagu dayaa moogta. Iyo kii way ka baqeen, laakiin kuwii xanuunsanaa bay u yeedheen. Baryahan dambaa markii jamaacaadka ay dacwaddu ay ziyaadeen, Ilaahay camalkii uu dhaqaajiyey, yaad arkaysaa nimanka ganacsatada mid baa kuu keenaya mid qurbaha ku soo kululaaday, mid qaadkii ku kululaaday, mid shaqala'aantii ku kululaaday. Markaas warbalkan kaxee, marka adu maxaad u raaci weyday? Anu mashquul baana, isaga kaxeeyaa soo hagaage. Sidaas oo kale maa'idadii Nebi Ciise calayhi salaam dadkii caafimaadka qaba way ka baqeen. Markii la yidhi warbal kuwa inaga buka un keena, haddana nin walba ula ordo uu keenay baa la yidhi. Deedna markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii meesha la iskugu keenay baa la yidhi, qof walba waxaa la yidhi kii bukay markuu cuntadii uu ka baday meeshii uu ka bukay baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagaha lahaa dhagihii baa u furmay, kii maaragtaane lugiga gacan baktida gacantii lugtii baa u dhaqaaqday, kii waa maskaxdii baa u soo noqoto u fayoobaaday. Markay arkeen aayaddaas ay yidhahdeen haddaan cunaynaa. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi shuruud baad ku cunaysaan. Shuruuddaas waa maxay? Calooshiinnu intay qaadi karto unbaad cunaysaan, wax ziyaadaa ku guri maysaan. Shardiga labaad waxa weeyaan weelal iyo kiishash intaad hoosta ku soo qaadataan cuntada gurani maysaan oo xagga dambe dhigani maysaan. Haddii aad khiyaanada la timaadaan taynigu dhacdo waad ka sheekayn doontaan buu ku yidhi. Ma bini aadam baa laga karis dabamaris? Kiishash bay soo qaateen baa la yidhi. Way iska eegaanoo Nebi Ciise way ku guraan markiiba. Waxaa la yidhi waxay xeedhu cajiib ku ahayd 7000 oo qof baa markiiba dul fadhiisanaysay, way ka kacaan. Casuumad markii lagugu yeedho ee aqalka dadka lagu casuumadeeye uu yar yaraado, qaar baa meel la fadhiisiiyaa soo maha. Weelasha qoladii hore ay ku cuntay ma la dul fadhiisan mise waa laga rafici? Ya waa laga qaadi, weelal cusub baa loogu keenay. Waxaa la yidhi xeedhan lagama qaadayn inta kuwani kolkay kuwani ka kacaan inta ay sii jeedaan ee kuwa kale ayse soo bedilayaan ayaa Ilaahay sideedii ku soo celiyaa. Ila waa aayad waxaniye lagamaba taabanba iyaka hortoodba way cunaan way cunaan way cunaan. Deedna markay qishkiiyo khiyaanadiiba bini aadam baa daynaya khiyaano iyo qish ay bilaabeen, cuquuba ku dhacday baa la yidhi oo Ilaahay wuxuu ka dhigay daayar iyo khanaasiir buu Ilaahay ka dhigay. Marka Ilaahay arsaaqadda marka uu ina siinayo ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qof aad tisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa. Oo Ilaahay caza wajal ayaa qur-aanka inagu amroo yidhi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya caloosha la geliya la yidhahdaa risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mara calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batroga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacabunbaa dadka dheerta, raaxa ma dheerid, cunto ma dheerid. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Warkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu. Koronahan waaga dhawata adduunka la sheegsheegayo,
Dadka ugu cabsi badna ayay ahaayeen laba qolo uun, qolada kursi ku fadhida madaxda iyo qolada lacag yar haystee koonkooga wax ugu jiraan. Labada qolaa cabsoonaysa. Ilaa iminka waan u fiirsado masaajidda labada qolo ay ku tukadaan, meelaha qaarkood afkaa la xidhan yahay. Faqiirka gidaarka jiifa muxuu ka biqi? Bal sheeg, ma koronu ka biqi? Walaa koronu ka baqaa, walaa taacuun buu ka baqaa, walaa xabad buu ka baqaa. War anigii baaba gaas daacaya buu kuleeyahay, adeer koronahan cuni buu ku odhanba. Ma fahamta? Marka Ilaahay adduunyadan isagaa bini aadamka kala fadilo, ogaada. Aduu tacabkii baa ku saaran ganacsadow, dad kale xooloogii baad u haysaa, u xisaabisa adugu, oo ka xisaabanayna lacag aad ku siisa adugu. Marka waa inaad fahamtaa, war arsaaqadan Ilaahay baa qaybiyeyoo inaan kasbi xalaala ka shaqaystana waa diinteeda ay farayso, waa cibaado. Kow, inaan ummadda u adeegaan weliba uga shaqaynaya waa inaad tidhaahdo. Marka arsaaqadda Ilaahay baa bixiya, kow aaminsanow. Meheraddan waa sababtii keliya oo ummad baan wax ku tarayaa iyo reerahayga iyo ehelkayga. Uu nebigu waa kii lahaa, masaariifta reerkaaga aad siinayso kolay noqotona buu nebigu yidhi ajar iyo sadaqa lagaaga qoraa. Saddexdaa markuu kasbigu yeesho cibaadu noqon. Xalaal waa inu ahaado, madmadu ku jirin. Kasbigaa dhexdiisa Ilaahay waa inaan lagu caasin oo daacadda Ilaahayna lagu jebin. Saddex, kalsoonidaadu yaynan dukaankan ahaanine, waa inuu qalbigaaga ku tacalluqsanaado Ilaahay. Nin ganacsado ah yaa badeecaddii uu soo rartay baa la sheegoo la yidhi markabkii badeecaddu ay kuu saarnayd uu degay. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. 7 cisho kadib baa lagu yidhi markabkii markabkaagii ma ahayn, markabkaagii dekaduu soo galo, galabtuu soo galayaa. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa lagu yidhi labadaa alxamdulilah ee tidhi bal noo macnee. Maalintii hore la ii sheegay la yidhi masiiba ku dhacday xoolahaagii oo markabkaagii uu degay, qalbigaygaan fiiriyey buu yidhi, qalbigayga wax isbeddela kuma dhicin buu yidhi. Qalbiga aanan isbedelin baan Ilaahay ugu mahdiyey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi qalbigayga oo aan ku tacalluqsanayn badaacadayda iyo xoolahaygee, waxaan arkay qalbigayga oo ku tacalluqsan Ilaahay, oo qalbiga yaqiintii iyo kalsoonidii ku jirtay baa markiiba ila hadasho igu tidhi ha walwalin, Ilaahay baad haysataaye. Marka qalbiga saliimka ayaan Ilaahay ugu mahadiyey buu yidhi. Hadda markaad ii sheegteenna Ilaahay baan ugu mahadiyo, dee Ilaaha nicmo xoolahayga ii soo badbaadiyey baa ayaan ugu mahadinayaa buu yidhi, nicmadda ii keenay. Marka muuminku waa caynka ah, waxaanaad haysato yuunan qalbigaagu ku tacalluqmine, waa inaad qalbigaagu ku tacalluqmaa mar walba Ilaahay xaggiisa. Ta kale, nabigeenu sal alla alay wasalam 3 jeer buu nebigu dhaartay. Halaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim buu nebigu yidhi 3 jeer sal alla alay wasalam. Saddex jeer buu nebigu dhaartay, 3 jeer uu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee, saddex Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo buu nebigu yidhi. Il naxariislana Ilaahay wuxuu yidhi ku eegi maayo, dembina laga qaadi maayo, dembina laga dhaafi maayo. Walahum cadaabun aliimun baa nebigu yidhi. Weliba kuwaasi hee cadaab daran bay leeyihiin buu nebigu yidhi, cadaab daran bay leeyihiin. 3 jeer ma nebigu 3 jeer Ilaahay ku dhaartuu sidaa ku celiyey. Abu Dar Alghifaari ayaa yidhi khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuula Allah, kuwaasi way hoogeen, way khasaareen, nebi Allow ayay yihiin. Markaa buu nebigu yidhi almusbilu waa ninka maradiisa kibir iyo khuyala iyo xarago daraaddeed kuraanta u dhaafiya ee kibir darteed marada kuraanta u dhaafiya, mid waa kaasuu nebigu yidhi, lianna kibriga ayaa iska leh. Alkibriyaau lilah, alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i. Ciziguna baa Ilaahay yidhi waa go'aygii, waa guntigaygii, waalkibriyaau ridaa'i, kibirkuna waa go'aygii baa Ilaahay yidhi. Labadaa ninka igula dooda baa Ilaahay yidhi waan cadaabi baa Ilaahay yidhi. Marka ninka kibir daraaddeed maradiisa kuraanta u dhaafiya dariiqa ku xaragooda, kaasi waa musbil buu nebigu yidhi, oo kuwa Ilaahay aan eegayn buu ka mid yahay. Iyo almannaan, ninka dadka u gallad sheegta, gallad sheegte hadduu ixsaan sameeyey qofka ku yidhahda ha dhowtoola warniyo anuu anigii sooniga ixsaanka caynka ku sameeyey maa maadii ilowday, warniyo anigoo maalinta aniga badeecadda ku sii siiyey maadii ilowday, war maalintii kaa fadhida aniga aniguba wax kuu fiiqay maadii ilowday, war soonigii markaad magaalada soo gashay anigu ku gacan qabtay maadii ilowday. Bal fiirso, qaarna wayba ka dardaraanoo waxay yidhahdaan
Kan anaa qof ka dhigay buu yidhi mid. Hadalladeenna de sooma, kan anaa qof ka dhigay buu yidhi. Ma qof ahaabaad moodi? Hee, anaa qof ka dhigay. Mid kale ka sii daro wuxuu yidhi anaa sameeyey buu yidhi kan oo dhagaxda u sameeyey, indhahada u fiiqay. Laa ilaaha ila Allah. Ixsaan ummadda u samee. Markaad qofka walaalka muslimka aad wax tarayso, badiil isaga ha ka suginba, inuu abaal kuu soo celiya ha ka sugin. Marka horaad wax u qabanaysabaa lagaa yidhiba laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura, ku shaqee. Waxbaad daymisay, Ilaahay dartii u daymi. Waxbaad u sii hormarisay, Ilahay dartii ugu sii hormari. Maalin baad wax la qabatay, Ilahay dartii wax ula qabo. Ergaad u noqoto meel baad ka ergeysay, Ilahay dartii ugu ergee. Ninka wanaaggii nii sameeye buu nebigu yidhi waxaad ugu abaal celisaan maxay? Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Maxaa ka weyn markaas? Aduu waxbaad siisay, ka soo qaad 1000 shilin baad siisay, kunkiibuu maalin kale ku siiyey. Waxa ka fadli badan kunka markaad siinaysay inaad u siiso Ilaahay dartii, ood ku tidhaahdo hadhow isaguna uu kugu duceeyo ood ka doonto inuu ku yidhaahdo jazaaka Allah khayr. Limaada? Laanna abaalka Ilaahay uu ku siinayo ayaa ka qiimo badan badiilkan isagu kuu soo celinayo. Marka taabuu nebigu nala rabaa markaas. Markaaba tan lagaaga digoo lagaa yidhi gallad sheegtay ha noqon, waayo gallad sheegtay waa Ilaahay. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Gallad sheegtay waa Ilaahay. Ilahay unbaa ku gallad sheegan karaa. Ilaahay unbaa addoonka ku yidhaahda anaa ku abuuray, anaa ku arsaaqay, anaa aragga ku siiyey, anaa maqalka ku siiyey, anaa awlaadda kugu deeqay. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, sakhara lakum maa fi samaa. Bashar baa tahay adigu, walaalkaa markaad wax u qabanayso abaal ina isaga uu kuu celiya ha ka sugin. Taasi waa dhaqanka dadka kale ay leeyihiin baa layidhi. Gaalada taa ku waa mucaamalada gaalada taas. Waxbaan kuu qabtay wax ii qabo, waxbaan kuu idhaa wax ii dheh, waan kuu ergeeye ii ergee, waan ku amaahiyey ii amaahi, way garab joogsan waan ku garab joogsane. May, muslimku caynkaa maaha. Muslimku waxa weeyaan markan walaalkii aan wax u qabanayaba kaan wax ka sugayaa isaga maaha, waa Ilaahay baan anu wax ka sugayaa. Yaa wax ka sugaya? Ilaahay. Marka mannaan lama ogolo inaad noqoto. Ka saddexaad buu nebigu yidhi waa kii almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi buu nebigu yidhi. Waa ninka badeecadda uu iibinayo dhaar beena ku iibiyey buu rasuulku yidhi. Koodhkan imadsaa siinaysaa $13. Wax iga dhan. Wallaahi aniga $9 buu iigu jooga, $10 buu iigu joogaayo, $2 baan dul dhigtay. Wallaahi maxaa keenay meesha marka? Waxa uu sheegayana waa been, dhaarna uu ku daray welibana. Tijaaradaadii intaabaaba kharibaysayba ugu mucaamalada xun eed ku dartay baa xalaashaadii kharibaysa. Marka waa inaad noqotaa qof badeecadda uu iibinayo run ku iibinaya. War waxaan soo siistay iska daa, maxaaban ugu sheegba, war aniga intaaba iigu joogtaa, intaabaan siinaya adeer, intaana waan kaa siin karaa. Haddaan ku cajabin waayana ardullaahi waasica weeyaan, hore u soco, suuqu u buuxaaye. Hadduu qofku badeecaddu iibinayo uu been ku iibiyo, waxaa marka dambe keeni doonta ma taqaannaa inuu marka dambe uu ku dhaco, uu noqdo qof xaasida oo walaalkiisan dariskiisa iyo dukaankiisa dariska inuu waxba la ogolaani waayaba. Islaamkana waxaa lagu yaqaanay akhlaaqdooda waa maxay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Salaad keliya maaha, janno keliya maaha, xataa adduunyada waa inaad tidhahdaa anigu waxaan iska wax beele, laakiin walaalkay waxa helo. Anigu waxaan iska gaajoode, laakiin walaalkay ha dhargo. Nabigeenna sal alla ly slam miskiidkiisa nin baa ka sare kacay. Baahi buu nebiga hortiisa ku sheegtuu yidhi innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso aad u baahan baan ahay, hallay marti qaado. Markaa buu nebigu yidhi halkaan ii fadhiiso. Saxaabi buu nebigu daruuri orda reerahaygii, bal wax la quutay inay yaallin iiga soo ogaada. Sagaalkii aqale nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? Laa waladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Haweeney kaste waxay soo tidhay, soo sheegtay tidhi ilaaha xaqa diinta xaqa kula soo saaray baan ku dhaaranee, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane. Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo, Maxaa yaalla keliya? Biyo. Innakana maanta bilo dhan iyo sanado dhan waxaan cuni lahayn innakoo haysanna unbay dadkii haddana faqri ka baqayaan. Marba hadduu qofku faqri ka baqayana waa faqiir ogow, soo ma? Annaasu fii khawfi lfaqri, annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee Nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saarayba ku dhaaranee, baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la caba mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay, wuxuu ihi war ninkaa martida yaa ii marti qaadaya buuhi, maanta yaa ii marti qaadaya? Abu Talxa sare kaco yidhi, anaa marti qaadaya. Raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay, ninku dibadduu joogaa, gobashiibuu u dhigay. Hal cindaki shay buu yidhi, wax la cuno ma haysaa? Markaa bay tihi may may, carruurta yaryar cashadoodii maahna wax kale aqalka ma taallo, carruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan. Markaasuu ku yidhi ciyaalka si un bal u yar ciyaarsiiyo, seexiyo, intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaas soo geliniye isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaga faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaan dhaqdhaqaajinaynaayoo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa buu ku yidhi, isagu intaa ha cune. Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hordhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cunno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacaya de inuu cuno. Markaasaan u raalli gelinna buu yidhi, faanuuska demi, isagana waan fadhiisin, waan hordhigi, adigii aniguna hee wa ariihi annaa na'kulu buu yidhi, tus si waxaan wax cunayno, afka han dhaqdhaqaajino, han shaqrayno. Ubadkii gaajay ku seexdeen, saxaabiyadii gaajay ku seexatay, saxaabigii gaajo ku seexday. Intii ubadka loogu talagalayna wuxuu hordhigay dayfkii. Adiga iyo aniga iska soo qaad xilli duhurkii oo qadadii salaadii aan ka soo baxnayoo xaafaddii aad timidayoo islaantu cuntadii ay nii kala gurtay ayaa laba oday oo adeeradaayo oo aadad filaynba kugu soo duldhacay, seed odhan lahayd? Hoteelka tega baad odhan. Ka ugu fiican waa kee? Waa kaa lacag soo saarayna laynaguma talageline, dee waa laysa soo sheegaaye, walaba hoteella maqaaxiyaha taga, weli way furan yihiina gaadha, waa kayna ugu fiican. Waaba ka naxaynaaba dayfka, waa ka naxnaa maanta inagu. Mu'minkuna waxa uu hayo waxaa loogu talagalay dayfka wax kula dayfka. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dayfka waxbuu ku leeyahay waxaad hayso. Saxaabigii sidii buu habeenkii ku seexday. Waagii markuu baryuu gacanta soo qabtay ninkii dayfkii oo maskiidkii nebigu keenay sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu yidhi, ya Abaa Talxa, ile nebiga waxyiga ku soo degaya moogta, xalay toola qisadii guriga ka dhacday warkeedii buu nebigu hayaa. Ya Abaa Talxa, labayk wasacdayk ya rasuul Allah. Weliba saxaabadu cajiib bay haayeen, markay nebiga iyo dhexdooda ay joogaanna waxay muujinayaan rag, waxay muujinayaan aynan baahi haynba, qosol iyo farxad iyo rayrayn iyo bashaashad bay muujinayaan. Laakiin markay aqaladooda ay tagaan ilaahay baryayaan, ducfi iyo fuqaraa iyo waxay muujiyaan iyo tamalluq, ilaahay bay gacmaha hoos dhigtaan. Innagana maanta ninka dhibaato yar ay ku dhacdo halkee laga akhristaa? Halkee laga akhristaa? Wejigiisa. Maxaa ku helay? War xaalkaagu ma fiicna maante. War balaayaa dhacdo la ii soo sheegee buu ku odhan. War muuminku balaaye ma sheegto kow, wejigiisa in laga garto laga akhrista maaha. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa bisababi min atacafufi baa ilaahay yidhi. Jaahil ninka magaalada Madiina ku cusub, remiiga ee saxaabada aanan cilmi u lahayn, magaalada Madiine markuu yimaado dhowrsoonida saxaabadu baahida bini aadanka ay ka dhowrsoon yihiin ee baahidooda ay qarsanayaan ee gudahooga ku qarsanayaan, waxaa loo malaynayaabaa ilaahay inay yihiin niman lacaga ku fadhiyo maalqabeenna ah. Lacag maaha waxay lacag yihiin, waxay la qoslayaan lacag maaha, bal way dhowrsoon yihiinoo baahida bini aadanka inay lisaanulxaal iyo lisaanulqaal midna ay ku sheegtaan oo laga fahmo ayay iska dhowrayaan baa ilaahay yidhi. Walaakiin nebiga waxyigaa u sheegay sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu yidhi laqad cajiba allaahu min saniicikumaa bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa, xalaytoola dayfkiinna sidaad u maamuusteen inaad u qabateen ilaahay baa raalli ka noqdo ku farxay buu rasuulku yidhi. Markaasaa qur'aanka ku soo degay Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Annaku hangaajoonno, macnaha aayadda guud ahaan waxay dhaqankoogu ahaa annaku gaajahan ku seexanno, laakiin walaalkayaga muslimku he iyuuna gaajo nagaga seexan. War nolosha Allah inoo soo celiyo, aamiin dhahda walaalayaal. Wallaahi qur-aanka markaad akhrisatid iyo halka maanta inaku aan taagannahay kal ardi wasamaa, iyaku ha noolaadoo walaalkay ha dhintay ismay lahayn. Waxay lagu tarbiyadeeyo, lagu abuuray oo dhaqan iyo diin looga dhigay. Inaad diintaadu kaamil noqoto ma doonaysaa? Haa. In iimaankaagu kaamil noqdo ma doonaysaa? Haa. Inaad janno heshay ma doonaysaa? Haa. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaaga muslimka la jeclow. Marka anuu han gaajoodo, laakiin dayfkaygu ha ii dhergo. Anuu han dhinto, walaalkay ha ii noolaado. Fii ghaswati Yarmuuk saddex saxaabi baa iyagoo dhaawaca la soo gaadho, naftu qiiqda hayso oo dhiig baxay. Cikrima ka mid ahaa baa la yidhi radia allahu canhum. Markaasuu biyo ila soo gaadhay, biyaa lagu qabtaa, ila jal kale lama hayee, biyaa lagula soo orday. Markuu biyihii afka marka loo dhoweeyey buu maqlay kii ka shisheeyo isaguna naftu ay qiiqdaa hayso. Aniga iska kaydaayo, ninkaabaa iga darane, kaa biyaha la gaadha. Kii baa lagu qabtay haddana, kiina wuxuu yidhi he anigu waaban roonahe, kaa kale la gaadha. Kii kalaa lala gaadhay, kii kale yidhi ka kale la gaadha. Saddexdoodii siduu ninba ninka kale biyaha ugu doorbidayey ayay naftu ka wada dhacday, iyagoo marna ana ka ban baa la yidhi. Anuu han dhinto, walaalkayna ha noolaado. Anuu han gaajoodo, walaalkay ha ii dhergo. Nolosha maanta zamankan waa sidee? Anuu ha noolaado, kana ha dhinto. Anuu han dhergo, kana ha gaajoodo. Waxaan haysto anaa iskale buu ku odhan. Haye, kan wuxuu hayana hee anay ugu fiican yihiin. Waxba layskuma ogolo maanta adduunka. Nolol layskuma ogolo, dhaqaale layskuma ogolo, nabadgelyo layskuma ogolo, amni layskuma ogolo, cizi layskuma ogolo. Wixii fiicanba buu ku leeyahay nin walba anay ugu fiican tahay. Dee diinteennu sidaa ma qabta. Dee diinteennu waxay qabtaa waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu yidhi. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaa la jeclow, muslim quman oo toosan baad noqonaya buu rasuulku kaa yidhi sal alla alay slam. In islaamnimadaadu sax noqoto oo dhammaystiranto waxaa ku xidhan inaad waxaad naftaada la jeceshahay wanaaga oo dhan aad dadka kale la jeclaato. Weliba nebigu ma odhan muslimka, linnaas, dadka buu nebigu, dadka la jeclow, dadka la jeclow. Saa darteed raggiinan akhyaarta, Ilaahay jalla wacalaa nicmadaas islaamnimada iyo nabadgelyada waddanka aan ku haysanay iyo arsaaqadda aad waddanka ku haysataan Allah inoo ziyaadiyo.